In guurka la fududeeyo waa shay muhiim ah oo la dhiirigeliyo, oo dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay guursadaan, oo maaragtay la kaalmeeyo, oo la sameeyo ururo ka shaqeeya inay guurka fududeeyaan oo lacag geliyaan, oo sanduuq loo furo, sanduuqa qaran ee fududeynta guurka la yidhaah, oo kii guur la-aan ahaa uu guursado, kii hal haystana laba guursado, kii laba haystana saddex guursado, kii saddex haystana afar guursado. Raalli ahaada, gabdhuhu waa badan yihiin, gabdhahu waa badan yihiine, gabdhaha waa in si fiican loo xurmeeyaa. Waddada Ilaahay u jideeyey oo ah in wiilku uu maaragtay guursado ayaa sax ah. In la shaqaalaysiiyo wiilasha, raalli ahaada, in wiilasha la shaqaalaysiiyo oo maaragtay haddii aan wiil shaqaalaysiino, gabdhaha waa la shaqaalaysiinayaa, laakiin haddii wiil la shaqaalaysiiyo wuu guursanayaa. Gabar la shaqaalaysiiyaana maxay samaynaysaa? Ma guursanaysee, nin ayadoo kale hay sugaysaa inuu yimaado sugaysaa. Xogaaga ay haysato waa sax, xogaa ay haysato, xogaa hooyay siinaysaa waa sax, ayeeyay siinaysaa waa sax, laakiin ku guursan maysee, nin weliba ayada oo kale ah bay sugaysaa. Laakiin wiilka la shaqaalaysiiyaa gabar faqiiruu guursanaya oo jecel yahay. Samee baan sheegayaa? Ha, gabar faqiir ah uu jeclaaday buu guursanayaa, markaasuu ayadii iyo ciddeeda kul waa lagu liibaanhayaa. Marka waxaa weeye hataa shaqaalaysiinteenna waa inay ka qayb qaadataa in bulshada maxaanku la meeleeyo oo qoys badan maxaanku idhaaha la amaamudo.